Farqiga Man City Arsenal waa inuu ku tuso hadda u dhexeey waaya, sababtoo Arsenal gool dhalinta ku adag, City gool dhalinta u fudud. Maxaa u fududeeyay waa intaas la fiirinaynaa. City waa kana horta gadaal la marsanayna sawiradeeda, Arsenal ku hormar. Arsenal xilli ciyaareedkan problemka ugu weyn haysta hadda kulamada u dambeeyay noocan waa lagu leeyahay. Si fiican u fiiri meeshaas hadda garabka Arsenal laba nin u joogto dhinacaas, garabkan laba nin u joogto. Meesha garoonka ugu halista badan dhexdan waa ukunta, markay box kortiisa ukunta meesha ka sameysmaysa, meesha ugu halista badan waaye dadka darbooyinka box kortiisa fursadaha ugu badan laga abuuro meeshaas. Arsenal ida overload looga sameynayo. Hadda Jesus meeqa nin dhinacaha ka jirta? Afar iyo shan ida overload looga sameynayo. Sug, sawir kale waa kana. Marka hadda Arsenal waxaa leeyahay banoonigeeda dhanba predictable waa, yacni weerarkeeda, attackeeda, banoonigeeda kalmahan, attackeeda Arsenal waa la saadaalin karaa, gaar ahaan marka leelis kooxaha difaaca gala oo low block ah. Arsenal hadda dee miisaanka culus waa kooxihii dhan ayada difaaca ugu jiraan, ayada front foot. Koox kasta oo la dheelaysa Arsenal difaaca laga galaya, ayada cagta cagtu saaraysa. Marka weerarkeeda waxaaba dhinaca Saka garabkaas la geynaa ama garabkan kale oo dhinacana ma lasoo geynaa. Inta badan Saka u badan tahay, 75% aan dhahna Saka dhinaciisa la geynaa. Hadda laba nin xagga ku jiraan, Calafiori iyo Rice inta iska jooga dhexda meesha ukunta kuu sheegaya. Marka afar nina ka horeysa overload lagu sameynaya, dhinacana laba nin kale u jirto, inta kalena waa dambeeyaan, halka strikerna waa horeeya. So marka Arsenal weerarkeeda marka waa iska qiyaasan yahay leeyahay, predictable oo ah garabka Saka la geynaya waa soo crossa, kooxaha low block galana dee crossida noocaas waa u diyaarsan yihiin, waxyaalaha ugu fudud iska difaacaan waay. Sababtoo crosska kooxaha kooxda haddii fiican tahay marmar by chance le maahan, inta badan wax ugu fudud kooxaha iska difaaci karaan waay. Waxaa waa football defending markii laga hadlaa meelaha ugu fudud waa crossyada lasii ogyahay oo sii qiyaasan noocaas ka imaana, wax ugu fudud kooxaha iska difaacaan waay. Waana sababta Gyökeres kubadda markaas hortiisa loo bixinaya difaacay laba iyo isku galayaan waa. Marka Arsenal kubaddeeda waxyaalaha saadaalinayo loo fahmaya weerarkeeda, goolasha waa ku yirin, gool waa dhalinaya, attack waa final third wax badan laguma sameynaya leeyahay. Tana kamid ah lagu leeyahay wax colid ugu weyn oo hadda haysata. Cityna qaabkan ay u dheeshaa, dhexda ay ka dheelaysaa waa la wada socotiin. So marka City teeda hadda riskiga ku yari jirto meesha marka overload ku badisid, Pep ciyaartooydiisa dhan dhexda dhex soo gelinayaa, duwihiis iyo tareegiisa yaa garba noqonayo, asana waa khamaartamayo oo meeshan City kubad markastoo ku lumiso in aragtaa ma aqaana kulamadii hadda Crystal Palace iyo meelaha City kubad kastoo looga dafa halis ay ku ahayd. Kulamada u dambeeyay hadda waxoogaa Portieri mar uu save gareeyay iyo kooxaha kale oo dhamaystiri lahaa dhamaystirkooda uu xun yahay, waa in ayaga naftooda khamaartan waay oo kubadda dhexda centralka waa ka halis badan tahay kubadda garbaha lagu lumiya. Arsenal inta badan kubadaheeda garbaha lagu lumiya, waxaa ogashahay in qaybta Saka iyo mise meelahaas markii la joogo in lasoo lumiyo ogashahay. Laakiin Arteta defensive aspect koox waxyaalaha u fiican yahay waxaa kamid ah dhexda area hadda meelaha City banooni loogu dafo in kubad lagu lumiyo dhan ma ogola, sababtoo ah meeshan haddii tusaale aan dhahna Bernardo Silva loo soo baasay, haddii laga dafo laba difaac lee ka dambeysa halis oo dhexda lagu ordayo, gooshan dhexda waa ka dhowdahay. Laakiin garabka markii meeshaas geeskaas fiiri, yarka kale hadda halan xagga ka jira O'Reilly oo maleyna, haddii kubaddu meesha uu ku lumiyay jirkiga inta joog iyo Bernardo hadday ordan goosh ninkaas ugu hormaraya, ninka garabkaas kasoo ordaya, sababtoo goosh xagga waa ka fogtahay, dhexda goosh way ka dhowdahay. Intaas la fahmaya maleyna. So marka Arteta dhexda hadduu soo wada geliyo duba oo dhexdan areadan uu soo buuxiyey, kubad inta ku lunto Arsenal hadda sida difaaci fiican yaho wowdaas ma noqon ayadana sida City camal xilli kasta albaabka loo garaaci karo wax laga heli karaa noqonayano. Marka labada kooxood hadda qaabkaas ay kala dheelaan City, waana sababta keenaysa City mararka qaar in la dareemayo gool in laga dhalin karo, XG kooxda kale uu badan yahay, halista looga helayo. Pep intuu kubadda ku luminaya ciyaartoydiisina ma waxaa waa tusaale hadda fiiri meeqa dhexa garba meesha meeqa dhexa ku jirto garoonka kase. Mararka qaar Pep wuxuu kusoo galaa Haaland markii laga tagay labada difaac dhexe, inta kale qad dhexa waaye. Nunes iyo yarka kale oo duwaha tareeg oo garbaha noqonaya qad dhexa oo original eh waaye. So Doku ku jiro marar garab ah oo dhex soo galaya, Foden ku jiro, Cherki ku jiro, Bernardo Silva ku jiro, all waxaa shan ilaa lix ciyaaryahan oo qad dhex caadi dheeli jirtay qadka dhex ku jirto no. Marka qaabkaas hadda ay kula dheelaan City waxaa leeyahay goolasha tana u fududeynayso overloadka dhexda ay ku sameynayaan kooxaha low block soo difaac markay ka galaan inay isku dhufsadaan oo ka dhex bixiyaan, waxyaalaha u fududeyn hadda tana kamid ah. Laakiin anytime haddii kubad laga dafa ayagana gadaashooda waa furanta, halis waay. Marka inaad difaacaada qaabkaas ku ilaashatid oo goolasha hore aad ka tanaasushid iyo inaad goolashaada badan aad ku tashatid, yaa fiican oo koobka lagu qaadi karaa waaye su-aasha hadda jawaabta u baahan. Bal adi maxaa kulta fikirkaada comment nala wadaag. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan, waa idin salaama dhammaantiin.